Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu ibafurayay tababar socon doona muddo 5 maalmooda, kaasi oo loo furay shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, islamarkaasina lagaga hadlayo mashruuca dib u habaynta maaliyadda. Waxaana kulankaasi uu socon doonaa muddo 5 maalmooda, iyadoona lagu falanqeyn doono shan buug oo ku saabsan tayeynta iyo koruqaadista qeybta xisaabaadka ee wasaaradda maaliyadda. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin ka socotay Baanka Dhexe iyo weliba sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka. Ugu horreynba waxaa ibafurka tababarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Daahir Axmed, iyo weliba sidoo kale xisaabiyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinka.
Dakhliga marka maxaa la xisaabinayo. Waxaa kaloo ku jira nuquladan business process reengineering maxaa manual oo ah dib u eegista hab howleedka maxaa shaqo ee xafiiska xisaabiyaha guud. Waxaa ku jira treasury single account amba TSA oo ah midaynta xisaabaadka dowladda oo dowladdu ay yeelato hal maxay ahayde xisaabeed halkay ka yeelan lahayd maxay xisaabo kala duwan, taasoo already dowladdu iminka amba xukuumadda cusub ay fulisay oo hal akoon uu bangiga dhexe uga furan yahay. Akoonka nidaamkii loo marayay lacag ka saaristiisa, lacag dhigistiisa, waxaasuu ka hadli doonaa TSA gu amba single treasury accountku. Qodobka afaraadna waxa weeye stand amba buugga afaraad ee halkan lagu soo bandhigay waa standard chart of accounts manual oo ah madaxyada iyo madaxxigeenada maxay qaab xisaabeedkeena. Okay, haddaba xafiiskeena xisaabiyaha guud oo dee Axmed Daawuud oo ruugcadaa ku ah maxayda xisaabaadka uu maxayday inala joogu madax ka yahay, nidaam baa u soo jiray, hab buu u shaqayn jiray. Habkii ma wada tuurano, habkii wixii aynu ku kordhinayno waynu ku kordhinaynaa, wixii aynu ka sixi karana waynu ka saxanaa, laakiin meel bannaan kama bilaabano. Marka
Maanta waxaan isugu nimi falanqaynta afar dhugmood oo laga diyaariyey sharcigii muxuu ahaa PFM Act oo sharciga maaliyadda la baasgareeyey 2016kii. Marka waxaan maanta ininka dhammaan dadka halka jooga marti uga nahay qoraallada la soo gudbiyey inaad nala eegtaan, wixii aad ku dar waxna waa ku dari kartaan, waxna waa ka reebi kartaan. Marka maanta marti waxaynu ka nahay inaad hawshaas wixii aad magaranaysa nagu soo biirin kartaan aanu diyaar u nahay.
Oon aad ugu rajo weynahay inuu kulankani noqdo mid mudadhala oo aatin yeesha oo aynu wax ka soo baxaya wax inoo dalka iyo dadkaba anfaca noqdo.
Geesta kale, mas-uuliyiinta waaxda shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen waxyaabihii uu qabsamay muddadii uu xilka hayay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale intii ay jirtay dowladda madaxweyne Biixi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu sameynay intii waaxdu ay abuurnayd, waxaanu sameynay inaanu waaxdii haa waaxdu jirtay, waxaanu sameynay inaanu sameyno database, waxaanu sameynay personal fileskoodii oo dhammaystiran horena u jiray si aanu kasii anba qaadnay halkii. Runtii waxaanu rabnaa qofka shaqaalihii ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsani inuu noqdo qof dhammaystiran, qof aqoontiisa iyo maxaan ku daryeelkiisa iyo wax waliba ay u dhammaystirnaa. Waxaanu sameynay waxyaalo fara badan oo ah annagoo ku shaqaynayna shuruucda dalka, financial regulationka iyo hay'adda shaqaalaha sharcigeeda civil serviceka, annagoo kaa raacayna ayaa waxaanu u sameynay xeer hoosaad. Xeerkii anshaxa waanu diyaarinay oo waanu sameynay.
Waxaa ku jira hiigsigayga, waxaa ku jira abaalmarinta shaqaalaha ciddii mutaysata. Waxaa ku jira in lagu sameeyo ganaax shaqaalaha aan ka soo bixin waajibaadkooda. Waxaan rajaynaynaa imika 3 bilood bay arrintu taagan tahay, howlaha iyaga inaan insha Allahu si wanaagsan oo qurux badan ku dhamaystiri doono. Ilaa iyo iminkana waxay noogu socdaan si wanaagsan oo wada shaqeyn ilaa wasiir, ilaa agaasimo guud, ilaa agaasimo waxiid.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.